Koonfur Galbeed waa D5 waaye, waa rag Daarooda, waa tolkan. Hawiye inay dagaal ku qaadaanna anigu ma doonayo. Ahey.
Waa diyaar.
Raxan Weyn waa niman Daarooda, waa ilma adeertay.
Bas, waa diyaar, garabkoodaan nahay, ma garat?
Raxan Weyn waa ilma adeertay, niman Daarooda weeyaano D5 ah. Xasan Sheekhna dagaal kuma qaadi karo. Hadduu isku dayo Xasan Sheekh inuu Koonfur Galbeed dagaal ku qaado, Denina dagaalka ha galo, Axmed Madoobena dagaalka ha galo, Axmed Geedanaaro dagaalka gal, adaa igu matalaya aniga meesha. Hadduu agteeda soo maray aan ku dhahay, dhammaan maamulada Daaroodka o dhan baa dagaalka gelaya. Koonfur Galbeed to the wall, Lafta Gareen to the wall. Xasan Sheekh, laba jeer baad soo laabatay, wax diina oo aad leedahay ma laha. Masaakiintii waad laysay, dhulkii waad qodatay, xabaalihii waad qodatay. Waa ninka keliyoo dumarkii waddanka gataba, gabdhihii waddanka ninka gata way Carabta ka gatay. Bal ka warrama, 4000 oo gabdhood ninka diyaarad intuu saaray gata weeyaan. Cid uu u daahaya mala, wax diina oo uu leeyahay ma laha. Xasan Sheekh wax salaadoo laga aqbalaya ma laha. Kabaluus kaadi nijaasa istaagga ka kaajo weeye. Xasan Sheekh waa madaxweynaha keliya isagoo taagan kaajo weeye, isagoo taagan kaaja. Ilaahay iimaankaa ka qaade, iska laabxaadhanaaye. Aniga fiiri, maanta Raxan Weyn baan shaxaadayaa, berri Gaal Jecel baan ka qaadayaa, laakiin lagama yaabana dad inaan xado, inaan dad xado, inaan dad sharaftooda ku ciyaara lagama yaabana. Soomaali Maxamed, qofkaan arka isagoo qado wata waan ka qaadaya. Qofkaan arko isagoo kalaankal meel saa u wada dhig baan leeyahay, labaan ka darsanaya, waana ka soconaya aniga. Wixii bisil ba anaa iskale. Ahey, inaan gaajo u dhinto ani lagama yaabano. Maanta Raxan Weyn baa ka qaaday. Ilaahay ha ii daaya Raxan Weyn, Ilaahu Raxan Weyn noo daa.
Amiin.
To the wall weeye, to the Raxan Weyn. Libaaxa wuxuu u shaqayn doonaa wiigan oo dhan, wiigan oo dhan Raxan Weyn dhulka la dhigi maayo. To the wall weeye. Ilaa Jabuuti baa layga maqlayaa, ilaa iyo Australia. Bal libaaxa awoodiisa day, libaaxa awoodiisa day, intuu gaariya day, qaaraduu ka gudbay kan. Waxaan libaax maaha, waa kantaal nooca eeraan tuuraysa weeye ayar. Waxaa weeye baduhu gudbaa. 7 days buu hadda libaaxa reerka Raxan Weyn u shaqaynayaa. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, Xasanow, Koonfur Galbeed waa maamul Daarooda, isaga fogow. Nin Hawiyaa tahay, Daarood dagaal ha ku qaadin. Haddaad ku qaadidna, Axmed iyo Deni meeshaa waa imaanayaan, waana ka dagaalamayaan. Raxan Weyn waa niman Daarooda, wallahi bile sama arkiniyo gabdhaha Raxanweynta quruxdoodaniyo.
Dardaaran wuu haystaa odayga.
Ahey, gabdhaha Raxan Weyn quruxdooda sama arkiniyo.
Odayga dardaaran wuu haystaa, ma garat?
Libaaxa la soo diray gabdhaha Raxan Weyn baa ka qurux badan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Inkastoon xaasla ahay, intaaba daynay u ahaatee, inkastoo anigu xaasle iska ahay oo ay khalad igu tahay inaan gabadh kale aan ka hadlay, laakiin hadda gabdhaan ka hadlaya. Gabadh maaha, gabdho reer weeye. Reerkaas cimaamadda waa ku tuuray, ma garate? Garre, Garrow, libaaxa isiiya dee idinka yaa wax idinka hayaba idinka. Garrow, Garrow, qolka ubax baad ku joogtaan walaalayaal, ubax sida reerkaa Raxan Weyna libaaxa dira, Garrow.
Uwaaskooda u shar.
Weligiin yaaliin to the wall ma noqonaysaan, to the location baa tiin.
Uwaaskooda u shar garanaya usu garee.
U sheer garee Garre. Ubax bay igula joogaan aniga Garre. Waan idin ceeb qarinayaa Garrow, waan idin ceeb qarinaya aniga. Leeta kibanda isla nahay, kitaan buluusha isla nahay. Waa idinka dhacay, waa idinka dhacay. Qolka ubax baad ku joogtaan iyo ice cream, Garrow. Hal qof oo Garraa oo libax diri kara midinku jira? Hal qof oo Garra ah oo sanku neefla ah oo taajira ma jira horta oo hal libax diri kara? Gar oo dhan hadday isu tagaan hal libax ma diri karaan? Gar oo dhan hadday isu tagaan hal libax ma diri karaan? Ilaa ma aha, aniga weligee ma arkin Garre libaax dirayana ma arkin. Raxan Weyn to the wall weye, Raxan Weyn to the wall, aabo, Raxan Weyn to the wall. War fanaankii dee daaqadii dee 500 oo qof baa ku jirta, daaqadii 500 oo qof baa ku jirta, dhammaan meeshay wada qabseen dee niyo, daaqaday wada qabseen niyo. Waa ninkii Jabraha ma ku jiraa? Ninkii Jabraha ma ku jiraa?
Soo qaba hadda ku jira, soo qaba.
Ya.
Soo qaba hadda ku jira.
Waa la sixray Jabra, waa la sixray. Waagii hore lifeka soo gageli jiray, hadda waa la sixray. Aaladan sixir baa ka jira, aaladan sixir baa ka jira. Adoo soo taagan baa lagu taagayaa, ma garatay? Adoo soo taagan waa lagu sixrayaa aaladan. Ninkii garyaqaan ahaana waxaa la yidhi intuu Xasan Sheekh ka soo laabanayo ha imaanin. Ii kaadiya niyo. Waxaan arkay miday dhahaan Goosha Sanaag, Goosha Sanaag miday dhahaan, maaragtay? Waa ninka keliya carruurtiisa wasa weeyaan, ninka keliya Ee carruurtiisa wasa weeye. Maalin dhaweyto isagoo raba islaanta inuu wax ka daydo baa wiilkii weynaabaa ku toosay. Suu ku yidhi deedna, "Aabbo, waan soo jeednaaye, adiga hooyo gurigan gala." Cunugii wuxuu ku dilayaa, maxaa ku soo jeediyey? Isagaa cabsan, isagoo cabsan buu damcay carruurta agtooda inuu islaanta wax kaga daydo. Kii weynaabaa ku yidhi, "Aabbo, adiga hooyo qolkan gala." Carruurtan Yurub lagu dhalayna waxba ma qariyaan. Waa carruur Yurub lagu dhalayoo gebigoogaba irbad baa ka hadashiisaba, ma hadlaan, marmar bay hadlaan. "Aabba, adiyo hooyo naga xarooday," ku dheheen, "shanqadha, shanqadha naga yaree." Cunugiinbuu halkaa qabtay. War sii daabay tiri, nacallaa cabtoygii ku dhalo ku yaala. Cunugiibuu damca inuu dhuunta kala gooyaba. Kii yarkaa ilaa waa Warsangeri, ilaa waa Warsangeri cunaha la qabtay. Kii yarka ahaa taleefon yaruu geebasha ka ciyaari jiray, waa kasi emergency life ooga soo galaba. Xuseen Oji igu shaargareeya luga mi aarka sanaagow. Ka fogow gabdhaha aad ku wareegaysid, ka fogow gabdhaha aad ku wareegaysid, ka fogow. Daahir Calasow baa naa kaa furay, Daahir Calasow baa naa kaa furay. Ay, isagaan wasaya marka dambe. Aniga waxaan wasa markaan waayo, isagaan wasaya. Wallaahi bilaahi, alla ilaahayo, waxaan wasamaan waayo si aan Daahir u waso. Daahir waa inuu ku ducaysto, "Ilaahayo, Xuseen wuxuu wasa si ilaahow." Waa inuu Daahir daa ku ducaysto. Haddaan waayo waxaan wasa, isagaan wasaya, wuu ogyahay isagaba. Haddaan waxaan ka ballaariyo waayo, isagaan ka ballaarinaya. Habeen walba wuxuu ku ducaystaa, "Ilaahow, intuu ani wasi lahaa, ilaahow, intuu ani wasi lahaa, wuxuu wasa ilaahow sii." Daahirkiiba markuu tukanaya dagruqa, ilaahu inuu igu daqran ka yaabi, ilaahu inuu igu aye kule xagga jilicsan, xagga ragga kooda jilicsan baa tahay niyo. Naag naag dhalay baa tahay. Carbal adiga oo Luusiina iyo gabadh Soomaaliyeed iyo gabadh adoo ka hadlaya. War niyow, war gabadh buufin cabaysaan arkay niyo Bashiiro, maarad horta.
Maxay ahayd, walaal?
War gabdhahan buufinta cabaya maxay ahaayeen? Yaa Ilaahay yaqaana.
Maxay ahayd? Waa iyo taa.
War naagahan buufinta cabaya maxay ahaayeen?
Xageed ku aragta, walaal? Ma hadda?
War waa la jabay, waa la jabay niyow. Hadda aniga dad baa cabtoy iga aaminsan, Bashiiro, kowdhe. Aniga dad baa cabtoy iga aaminsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahina. Maanta haddaan dhakhtarka aado, pu, halkaa irbad laygaga dhufto, nadiifa aniga ahay, wax balwada ma lihi.
Adu balwadaada waa ognahay.
Dadka waxay ka yaaban yihiin, muxuusaan oola dhawaaqayaa hadduuna irbada ku shaqaynaynin?
Adu balwadaada waan ognahay, waa game ee walaal macane.
Waxay ku leeyihiin, haddaad fayowdahay ma daalaysid miya? War waxan waa waxaa weeye international and traditional weeye, waa Ilaahay baa isiiyey wadna aan daalayninoo 24 saac. Hadda haddaan dhawaaqo, berri baan aamusaya. Idinkuna markaad laba jeer socotaan baa he he neeftaa idinku dhegaysa. Waxan waa gifti Ilaahay baa isiiyey. Hadalka inaan hadlo, wax abuuro, wax isku aadiyo waa haybad. Aniga markaan live-ka ku jiro waxaan ku hadlayo maba ogiba. Markaan live-ka ku jiro waxaan ku hadlayo, hadalba hadalku ka macaan yaan ku hadlaa, hadalba hadalku ka macaan yaan ku hadlaa, mana ogi. Ka waran halkan ay dhaqaaqda? Aniga halkan airport baa ku yaalla, maad arkin markaan hadlaya halkan ay dhaqaaqda, dhag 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 dhag, wershad hadalka soo tuurta ku taalla, iyadoo baxaysan, iyadoo saas hadalka aniga isagoo kaaratoonu saa u soo baxaa. Marka ilma adeerayaal, waxaan tudawool weeye. Waxaan ahay madaxweynaha dadka gaajaysan. Horta balqolka follow gareeya. Warifanaa watifanaa waxoqonaa to the wall. Wax walboy annaga naga bartaan, annagii bayna koobiyeynayaan. Gala sawir dhammaantiin saad u dhantiin. Gala, gala to the wall. Hadda daaqad walbaba tagtid, to the wall weeye. Lock baan idinkaga xidhanaya aniga ereyadayda, lock baa idinkaga xidhanaya. Qofkan ka maqlo to the wall, wallahi waan wasaya. Wallahi qof isticmaali kara male to the wall. Anay lock igu waxyaabahayga ii daaya, wax kastoon aniga leeyahay ii daaya, bannaanka mara. The greatest heavyweight lugami ahay jagjagatun buu yidhi, jareeratun ya walla iyo bille. Abgaal maalin dhaweyta waxa ku dhacay, Abgaal maalin dhaweyta waxa ku dhacay, jagjagatun jareeratun buu yidhi, wa fiiha afcadaha wa cayslana. Aayad qur'aanaan mooday weligay iyo Allahi waxaasoo kaleeto ma arkin. Anigii baa naxay, anigii baa naxay. Bashiirow.
Ah, Xuseenka walaalka.
Raxan weyn libaaxoodii meesha ku qoran, wallaahi Raxan weyn libaaxoodii shaashaday ku qoreen. Raxan weyn ogaadeen idinkaa ka laandheeraysan, ogaadeen idinkaa ka laandheeraysan. Halkaa kaga haya, halkaa kaga haya. Ogaadeen idinkaa ka laandheeraysan. Raxan weynay maamul baad leedihiin. Ahay Jamaame iyo Jilib iyo meelaha cambuhu uu ka baxo oo dhan Raxan weyn baa iskale. Bardaale, Bardaale yaa iskale? Soo Raxan weyn ma laha? Dhulka Raxan weyntu ay degto, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa weeye barafkaa ka da'a, sabuulka iyo waxaa weeye canabka iyo cambaha. Reerka waxaa u baxa qudaara. Waa reerka keliya xaad leh Raxanweynta, waa reerka keliya oo gacmaha xaad ku leh. Waa barwaaqada iyo cambahay cunayaan weeyaan. Soomaalida kale gaajay la socon laayihiin. Gaajo maanta haddii la dhaho ha la ordo, reerka orodka ku guulaysan kara waa Raxan weyn. Sababta maba gaajoodaanba, beero badan bay leeyihiin, cambe iyo wax walba u baxa ayaga. Soomaalidan kaleetana xaadba gacmaha kuma lahaba, gacmahoodu waa eber. U fiirso, qof kasta oo Raxan weyna gacmuhu xaad ku leeyahay, waa fitamiinka iyo midhaha ay cunayaan wey. Koonfur Galbeed, war Raxanweyntii ma la laayey? Raxanweyntii ma la laayey? War ma Xasan baa laayey? War ma Gurguurtaa laayey? Raxan weyn tuugsina dayn mayso, waxna iska celin mayso. Xoolahaad urursanaysana waya, meeqa sanaad tuugsi ku jirteen, waxaad ururinaysana waya. Xasan ma iska celin laadiin? Naguma filno, inka filno, inka filno, inka ridbe, inka daybe, inka ridbe baad leedihiin. Goormaad dagaalamaysaan? Maad ninka iska celisaan? Teeda kale, Raxanweyntu habaarkay yaqaanaan baa lidhi, maad suulasha ku istaagtaan? Inka daybal lama lama inka daybal, maad alaabtoodii baad ku sii daysaan? Maykoo galay oo dhan mu laba farood ku istaago. Xasan isagaa qalali lahaaye, Xasan isagaa qalali lahaa. Xasan ma diin buu leeyahay? Xasan Sheekh diin ma laha. Wax diina oo uu Xasan Sheekh leeyahay oo Ilaahay abuurta ma laha. Xabaalihii buu qotay, dadkii buu laayey, iimaankuu leeyahay, dal buu leeyahay. War ma xiirtaan ku dhahniyo, garhka inta yaree loogu xiiraya xataa waa baqaylaya. Waa ninka maalin dhaweeto Moorle intuu tegey, $3 hala igu xiiruu ku leeyahay. Waa madaxweynihii dhannaaye waddanka, madaxweynihii dhannaaye waddanka. Hal qof oo Raxan weyn aan u baahanahay, hal qof oo Raxan weyna oo aan ka waraysto xaaladda Baydhabo iyo Xasan suu oola dhaqmay. Xasan Sheekh waddanka inuu dagaal geliyuu rabaa. Xasan Sheekh xilligiisii waa dhacay. Soomaaliya hadda wax madaxweyne oo leedahay ma laha, wax madaxweyne ah oo hadda Soomaaliya ay leedahay ma laha. Naagtii la waso iyo ninkii la waso iyo gurigii la xoogo, Xamar wax sharciyo ka jira ma laha. Mandatekii Xasan Sheekh waa dhacay. Haddaba ka faa'iidaysta, ninkii naag xooga ma la qabanayo inta madaxweyne cusub laga dooranayo. Dowlad ma laha hadda. Dagaalkana Luusina idiin bilowday, toddoba xabay kor u riday. Dagaalka Luusina idiin bilowday, toddoba xabay habeen hore riday. Marka lama lama inday reerkaa Raxan weynana tuugsi iyo maykoo galay iyo nindhiibta iyo inkufilna unbay ku hayaane. Raxan weyn meeqa sanaad tuugsanaysaan? Meeqa sanaad tuugsanaysaan Raxan weynow? Inka filno, inka ridbel, inka ridbe, indhiibel, goormaad dad iska celinaysaan? Gala dagaalka Raxan weyn, Xasan Sheekh iska celiya. Wuxuu rabaa intuu idin xasuuqo nag idinka dhigo inuu 3 sano ku darsado. Annaguna taas midaan yeelayna ma aha, midaan yeelayno ma aha. Majeerteenkii waa xanaaqeen, waxaa weeye maamulkoodii bay goosteen. Jubbalandna waa soo go'day, waddankii waa la kala qaybiyey. Waddanka hadda wax madaxweyne oo ka jira ma laha. Xasan Sheekh garyaqaan wuu xidhay, ninkii garyaqaan ahaa wuu xidhay. Waxaa lagu yidhi, Xasan Sheekh intuu doorashada ka soo laabanayo live ma geli kartid, live ma geli kartid baa layidhi. Wax sharci oo ka jira male. Ninka ma taleefonkaad la leedihin? Ninka ma taleefonkaad la leedahay, Xasan Sheekhow? Wiilkaaguba waa cabtoy Turkiga sagaal qof ku dilay. Horta qof Raxan weyne iisoo qabta, ii kaadiya. Ariyo.
Waraa Xuseen, ku salaame.
Inshaagba, inkishaagba, inkishaagba, akhbaar inkasi Baydhaba, akhbaar inkasi, Ariiro.
Bayro akhbaar sinjirteen iyo ninka Xasan Sheekh ahaay imaaye.
Sinjirtee nacala, wallahi kan waa Abgaal, wallahi sinjirtee. Waryaa, af Oromaad ku hadlaysaa, nacala sarwaalkaaga ku yaa. No, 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 kan Raxan weyn maaha.
Ani
Akhbaar inkasi markaan ku dhaho inkasiye inaad tiraahdi weeye. La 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 la, afaartan soo.
Ani 9 se 9 iyo 8 se, Xuseenow.
Ya.
9 iyo 8 ahaan ma faad.
Ku hadal dee, Baydhabo aan kaa waraystee, ku hadal.
Ma luqadda dadka noo fahmaan ku sheekaysanaa.
War maya, Raxan weyn inaad tahay dee. Haaye, hadda aniga reer Baydhaba waxaa la yidhi Xasan baa dagaal ku qaaday Baydhaba.
Wax ka jiro ma laha niyow. Ninka Xasan Gurguurta asaa Xamar soo dhaafi leeyahay, ma faad?
Haye, adu qolo maa tahay?
Ani 98 see.
98. Warniyahow, Ilaahay intaad ka cabsatid, waa caadi. Qolka waa qolka, qolkan waa qol Soomaaliyeed, lama kala xigo, qol qabiil ma joogtide. To the wall baad joogtaaye.
Aad iyo aad.
Qabiilkaaga caadiga, saaxib, noo sheeg.
Abti, Raxweyne ah, ma faad?
Raxan weyn yaad ka tahay?
98.
98-a.
Ma maqlay miya aad hore? Ma maqlay miya 98 Raxweyne ku jiraan?
10 iyo 11-na ana ila joogaan, haye.
Maya de waxaa fooda.
Maya, ina adeerow, dee ciyaarta iga daa, ciyaarta iga daa.
Maqlay miya aad hadda, Xuseenow?
Waryaa Ilaahay yaqaana, 98 ilma adeerayaal, waxaas magac ma ahee. Annaga tirada ha naga khaldina. Raxan weyney, qolomaa tihiin? Magiciina sheega. 98 maye, 10 iyo 11 ba aniga ila joogaane. Waxaa intaad ka baxdaan, Raxan weyn waxaa la yidhi Xasan Sheekh baa dagaal ku qaaday.
Hadda maxay leedahay macnaha 98 hore maanu
War qof Raxan weynaan u baahanahay, qof Raxan weyna oo inka sheeg dhaho, inka sheeg, inka sheeg ba ariirow, war inka si Baydhabo, inka waran inaan dhahaan rabaa.
Baydhabo hadda anaa beerow ku sugaa, ma faad?
Halow janno.
Haa, waa ku salaamay Xuseen in adeer.
Tanna waa Majeerteen. Naa Raxan weyn ma tahay?
War maya, anigu maxaa kaa qaldan? Gabadh bahgariyaan haye, maxaa qaldan?
Maxaa qaldan? Waxaa qaldan xageed ubax usoo dirsatay? Raxan weyn baa la raadinaya, ma Raxan weyn baa tahay?
Maya, waxaan mooday inaad raadinaysid dad caadiye jaw.
Dad caadiya? Ku dar webiga sokorta.
Haa.
Ah, inta jawaanka ku hadhay ku dar webiga sokorta. Ilaahay iimaankaa kaa qaade. Ogaadeenna aqli xumadaan ku nacay, reerkaa Ogaadeena aqli xumadaan ku nacay. Bal Raxan weyn baa la raadinayaa, dad caadiya maye, dad fayow maye. Waryaa Raxan weyn oo qolka jooga, halow.
Waras ku sii Xuseenow, waras ku sii.
Haye.
Meesha Baydhabo aniyo nabadeeda.
Waryaa Raxan weyna soo qabta hadda waa yahay. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Raxan weyna, war hal qof oo Raxan weyna mala leeyahay? Hal qof oo Raxan weyna nayaa malabo kadaa meesha ubaxa diyaaraddii xalay lagu diraa soo sarriftay, kadaa meesha ubaxa. Ilaahay iimaankaa kaa qaade. Aniyo kaalay DJ Moha, ma Raxan weyn ba aan soo qabtay? DJ, DJ-ga aad u fafakaraye. DJ Moha, Raxan weyn badan baa igu xidhnayd, Raxan weyn badan baa igu xidhnayd, xaggee aadeen?
Aniga waa ku taageernaa, anaga xaafadayna dhan adilaan ku daawanaa, ma faad, Xuseenow?
Haye.
Maamada macal odayga aday ku daawadaan haween walba. Ada reerkaad meegla u haysataa, maxay tahay niyo?
Maasha Allah. Maya, anigu dee caalamka la hadlaa, dulmigan ka soo horjeeda, madaxweynaha dadka aan qadaynin baana faqiir gang to the wall.
Faqiir gang to the wall waa ku wadanaa, laakiin
Okay, boqorka qolomaa tahay? Ii kaadiya.
Ah, Xuseen ku salaamay.
Kor u hadal, qolomaa tahay?
Tawe tawe.
Raxan weyn yaa ka tahay?
Abka.
Abgal ah niyo. Waxaan aan soo wada qabtay oo dhan dee hal qof oo saxa kuma jira dee. No, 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 hal qof oo saxa kuma jiro dadkan aan soo qabtay oo dhan. Ka waran? Raxan weyn baanay kulaha aniga, Abgaal baan ka ay kulaha. Maxaa Raxan weyn iyo Abgaal iska galay? Maxaa Raxan weyn iyo Abgaal iska galay? Wax iska galay oo Ilaahay abuurtay ma laha. Waryaada, dadku waa may iyo maxaa tiri? War shaashadan horta wasa bar, shaashadan wasa, shaashadan wasa, ilma adeerayaal, shaashada garaaca. Okay, qof Raxan weynana ubaxa soo dirsado. Hal qof oo Raxan weyna xageen ka keenaa dee? Waa yahay qof Raxan weyna mana ma annagaa dhalayna Raxan weyn? Raxan weyn ma annagaa dhalayna? Waa yahay qof kasta koob buu qaatay, magaaladu ku maqan yahay. Indhiib bay ku jiraan, indhiib.
Xuseenow.
Yaa Ilaahay yaqaana, ii kaadi dhiladanna aan falowdeeda ka ceshaday. Iiwa sheekada, iiwa sheekada.
Xuseen.
Haye.
Xuseen sata.
Warniyo, qofkaan dadka igu soo qabanayaaba iga laandheeraysanba. Qofkaan iga faa'iidaysanaya dadka ii soo qabanaya waa laandheere. Dhib ma laha, laakiin waa ishayda inay i furnaato inaan ku arko weyaan. Ku soco kuwinay.
Xuseenow, anaa Raxweyn ah. Maxaa Raxweyn laga rabaa caawa?
Deg dhilla yahay, dhilladu dhashay deg. War waa idin salaamaya. Hoos aada, hoos aada, hoos aada. Okay, qof waxaa jira moderator ah oo laba jeer igaaday. You are very very legend. Laba jeer baa ani igaaday. Markaan ku arko waxaa igu ballana hooyadaa inaan backgroundka soo saarto halkaas. Laba jeer baa dad igu soo qabatay soomaa? Mar saddexaadka aan ku arko hooyada halkaasaan soo saaraya.
Magaca Ilaahay, backgroundkan hooyadaa soo saaraya. Waan ku aaminay, walaal baan kaa dhigtay, moderator baan kuu dhiibay, waan ku sharfay. Laba jeer baad hadda waxadday, waa dhuumatay. Mar baan ku arki doonaa. Markaan ku arko, meeshaad aadi lahayd baa la iska rabaa sida caadiga. War aan war idin siiyo. Dowladdii Soomaaliyeed way dhacday. Dowladdii Soomaaliya mandatekeedii wuu dhacay. Soomaaliya hadda maanta wax dowlada oo ka jira ma laha. Xasan Sheekh shantii sana waa u dhammaatay. Qofkii qof xoogayo iyo qofkii raba inuu qof waso, hadda ka faa'iidayso. Inta qof cusub la dooranayo, hadda ka faa'iidayso. Soomaaliya wax sharci oo hadda ka jira ma laha. Commentiga ii xidha, xidha commentiga, albaabada ii xidha, albaabada ii xidha, commentiga xidha, commentiga xidha, commentiga xidha, commentiga xidha. 30 qof baa ii haysa, ka waran? 30 qof baa yaa ii haysa moderatorka. Hal qof oo comment xidhi karana kuma jiro. Garaadkaygii, okay. Waa kuu jeedaa, nin baa ii xiray, ninka furay waa u jeedaa. Daaya. Okay, Soomaaliya Xasan Sheekh wuu dhacay dhaydkiisii, waa qosolka. Xasan Sheekh waktigiisii waa u dhammaaday, sharci darro ayuu hadda meesha ku fadhiyaa, waa qosolka. Haddaba wuu daawanayaa Xasan Sheekh. Xasan muddadii waa u dhammaatay, si sharci darro ah ayuu ku fadhiyaa kursiga, waa qosolka. Codeeya maanta. Qofkii qof wasa looma haysto, qofkii qof dilo looma haysto. Waddanka wax sharciyo ka jira ma laha, sababtoo ah Xasan Sheekh shantiisii sano waa u dhammaatay. Xasan Sheekh waddankiisii wakhtigiisii waa u dhammaaday, waa qosolka. Wax u hadhay oo Ilaahay abuurtay Xasan Sheekh ma laha. Mandatekiisi waa dhacay. Wuxuu meesha ku fadhiyo waa dulmi, dulmi iyo gardarro ayuu meesha la fadhiyaa Xasan. War waa kuwa Raxanweyntii hadda yimaadeene, naga tag dhiladii niyo. Raxanweyna tuugsi baan ku nacay, Raxanweyna tuugsi baan ku nacay. Hadda tan calanka Raxanweyntaa wadata waan soo qaban lahaa. Ii kaadi, kanaa Raxanweyne, waa ka giftarkoodii, Raxanweynkii saxda ah waa ka ariro.
Haye, haye, warka keen, warkeenaya.
War in sheeg bal, Xasan Sheekh weerar inka qaade Baydhabo, ma garatay?
New Xasan Sheekh waqtigiisaa dhammaaday marka wax isu qaadi karo male meeshana, macnaha dad Digil iyo Miriflaa joogaan, qof wax ka qaadi karo male. Kolley waa aragtay u malaynaya maanta waa la doortay ninkii odayga ahaa.
Ninkee?
Aawe Lafta Gareen waa la doortay.
Lafta Garan doorashadiisa ma maanta dhacaysay?
Waa u dhacdayba already madaxweyne.
Niyo Raxanweyntii waa ilbaxeen, ka warrama oo wixiina hoos baad u qabsateene, maanaan daawanaynin be.
Isla maanta la doortay gudoomiyaha baarlamaanka. Xildhibaanadii shalay ahaa intii isuga naftiisa waa loo coday 66 cod, macsalaama, isugaa ka guuleystay. Waana madaxweyne ee waaye, qof u imaan karo agtiisa hataa istaagi karo male. Warkan meesha ku dhammaaday.
Okay, Cali Jadiid saaxib, maadaama Xasan Sheekh xilligiisii uu u dhammaaday, wuxuu rabaa inuu Baydhabo dagaal ku qaado, waddanka dagaal inuu geliyuu rabaa Xasan Sheekh. Kadibna 3 sano oo muddo kordhisa inuu ku darsaduu rabaa. Xasan Sheekhna waxaa u qorshaysan inuu waddanka dagaal geliyo.
Yo, waa la fahangnay sheekadaas, sheeka Soomaali dhan og tahay waay, waa la fahangnay. Soomaali kale u taala, laakiin Digil Imarafle waa ka tashteen. Madaxweyne 5 sano la doortay Lafta Gareen, macnaha madaxweyne dadban waaye, wax dastuur la dhahaayo ma aaminsanin. Digil Imarafle dastuurka waa diidnay. Marka madaxweynahan waa dooranay, qofkii Baydhabo u imaan karo rag ha imaado. Marka warka meeshu ku dhan yahay.
Okay, Xasan Sheekhow, Raxan Weyn waad maqlaysaa. Xasan Sheekhow, GB baad ugu daawanaysaa madaxweyne. Madaxweyne, GB baad ugu daawanaysaa. Raxan Weyn waxay ku tiri car haddaad nin raga tahay. Commentiga ii fura, ii fura commentiga.
Marka niyow
Car haddaad nin raga tahay bay ku dheheen Raxan Weyn. Xasanow, Baydhabo xaggeeda soo fiiri xataa, car bay ku dheheen Raxan Weyn.
War waxay rabaa soo kaxaysto.
Xasanow, Waktigaagii wuu dhammaaday, waddankana inaad dagaal gelisid baad rabtaa. Jaahil la buunbuuniye baad tahay, macallin quraan la buunbuuniye baad tahay.
Hussein.
Xasan Sheekhow, dembi in kugu filan waad tunkaad ku wadataa.
Niyow, sababta saas u sameynaya waxay tahay Dani laguma duulin, arday Axmed Madoobe laguma duulin. Marka meeshan waxa u aragnay yasa u aragnay, saas darteeda saas u sameynay. Wada hadal ma rabno, warkaana waa cadi yahay. Qofkii Soomaali eh oo rabo inuu isku dayo Baydhabo imaanayo waa sugaynaa.
Warka meesha ku gabagabayn.
Warku waa ku dhan yahay. Xasan Sheekhow, Raxan Weyn dagaal bay diyaar u tahay, waa idin maqlaysaa soo maa? Car tallaabo soo qaad. Raxan Weyn dagaal bay diyaar u tahay. Buldaanana madaxweyne aan qadaynin oo tuugsi ku soo caanbaxay baa tahay. Hal maalina Trump waa u jawaabi weyday, dawarsadihii ku dhalo wase. Buldaanana to the buldaanana, tuugsi baad ku soo caanbaxday Xasan Sheekhow. Hal maalin baa Trump naga celin lahayd, hal maalin. No government, no police intuu lahaa. Nacallaa tuugsadihii ku dhalay ee dalbaha lahaa, nacallaa ku yaal Xasan Sheekhow. Madaxweyne maaha inuu dhulka gato, xabaalaha gato, masaakiinta sida guryaha looga qaato ayuu yaqaanaa. Maantana dowladdii Soomaaliya mandatekeedii waa dhacay. Wax sharciyo maanta Xamar ka jira ma laha. Ninkii naag wasayo, ninkii naag kufsanayo, ninkii boos dhacayo, ninkii agoon dhacayo, wax sharciyo ka jira male. Dowladdan mandatekeedii waa dhacay. Qof kastoo qorigaagii la soo bax, gaadhiga saaro, is ilaali. Inta madaxweyne cusub laga diyaarinayo is ilaali. Wax sharciya oo maanta Xamar ka jiro oo Ilaahay abuurta ma laha. Macalshuuta ma shaqayn karo. Macalshuuta maxkamadiisa waa in la xidho.
Hussein, sheekada waa la fahnay. 2 bilood ama u dhaman. Marka wuxuu rabay in Baydhabo dagaal ka sameeyo, kadibna muddo kororsi samaysto, ma arday, maadaama dagaal socdo, ma arday, saasuu rabay. Waa la fahnay, ma fahan?
Idinku Raxan Weyn, aniga libaaxayga goormaa siinaysaan?
Haddee Raxweyney libaax naga dhiibay, waa ujeedin, waa maqlaysiin.
Aniga Raxan Weyne todobaad waa idin difaacay. Xasan siyaasadiisiina waan sheegay. Raxan Weyn goormay libaaxayga aniga dhiibaysa marka waa yahay?
Insha Allah waa lagu
Ilmaadeer, ma inaan toddoba arbaca idinka soo ballaariya? Raxan Weyn libaaxayga keena.
Ma waa lagu siinaya Hussein, don't worry, insha Allah.
Wallaahi haddii kale Xasan macalshuuta socdaan idin keenaya, wallaahi.
Marka waxa
Afkaa idinka soo gelinaya.
Huseeno.
Maanaa idin dhalay. Isiga Raxan Weyn libaaxayga aniga.
Wax yar isug, wax yar isug. Horta ma taageersan tahay madaxweynaha? Hambaliye, hambaliye u darb madaxweynaha Lafta Gareen, hambaliye u darb.
Lafta Gareen, madaxweyne hambalyo. Marba haddaad rabtid Xasan intaad tadhexo oga boodid inaad teesta kala daashid, Lafta Gareen to the wall weeye. Lafta Gareen to the wall. Madaxweyne guulayso, soo laabo. Buldaanana ha u kufin, yuu kaa adkaanin, yuu kaa adkaanin. Eyga macsarada iyo muufada soo cabay adaa ka aqoon badan. Adigu masaakiinna maada dhicin, dadna maada gurye ka qaadanin. Xasan dembi ku filan waa wataa. Inkaartii faqiir gaangi to the wall oo dhan baa ku dhacday. Laakiin de madaxweyne de aan libaaxayga isiiya. Raxan Weyn waxaan ku nacay hal qof oo libaax diri kara male. Cali oo isi libaaxayga walaalo.
Waxaas waa lagu siinaya Hussein, waxaas waa maaye.
War aniga ballaminin, isi libaaxayga.
Waxaa ku dhahay mataqaanaa, anyway waa hambaliyeysay Hussein, waa ku mahadsan tahay. Insha Allah waxaas ka badan lagu siinayaa, don't worry malag, insha Allah.
War aniga waxba ha ii ballan qaadin Raxan Weyn, haddaan kala baxaynaa ama waan idinka ballaadhin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi la idin salaami maayo, xataa la idinkama guursan karo. Ama isii libaaxayga aniga isiiya. Anaad kubad ii soo diraysaan waxaa Yaa ii soo diray kubadda aniga?
War raaweeney Feeri, libaha iska dhiibi, libaha iska dhiibi. Raaweenta farbira u dirayna waa wada joogaan, dhammaan waa wada joogaan.
Adu Raxan Weyn ma tiid miya? Raxan Weyn giftarkii ugu weynaa baa tahay.
Ma insha Allah waa ku siinaya. Ana keega raaween ahaan laguma siinaya, waa ku siinaya, way og tahay. Ana keega waa lagu soo diraya, don't worry sir. Marka insha Allah ii baashal saaxiib, keega waa ku siinayaa, ka badan lagu siinayaa insha Allah. Ii baashalo, ballan waaye.
Haye, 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 waan ku salaamaya. Haye, haye.
Hoos gee, hoos gee.
Haye taliya, haye. Annaga wax sugnaba shaashadda ii garaaca. Raxan Weyn baan ka ballaadhinaynaaye, Raxan Weyn baan ku ruqaansanaynaaye. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Intaan u hiilinay oon u hiilinay oon Xasan ka qabtay oo waxaa weeye makhnuudkii weynaa aan ka qabtay been libaaxaygii kala ahay. Raxan Weyn libaaxayga ma soo tuugsan rabtaan? Libaaxayga Raxan Weyn ma soo tuugsan rabtaan? Ma xoolaha dad ka soo baridaan baad aniga ii keenaysaan? Ma inaan ku dhintaad rabtaan oon rabta aniga? Walaalayaal, wax horoo sii hayseen ma laha miya? Ma hadda shaqo tegaysaan? Ya cimrigiinniima waxaad ku dhammaysateen cirna ma roogno, dhulna ma roogno. Nacallaa wixii libaax idin weydiiye ku yaal, nacallaa wixii libaax idin weydiiye ku yaal. Bal maan diyaaradda horta dadkan aan la hadlayo inay Raxan Weyn yihiin waa iloobay miya? Bal ana lamaan diyaaradda ayagoo ooyayay soo diri lahaayeenbe, inka filna, inka ridbe, inka toosba, ayagoo dhahaya suga. Maxaa suga? Maxaa suga Raxan Weynay? War waa idinka hayaa, bas joojiya. Digil iyo Mirifle nagu kala wada. Nacallaa shaydaan ku yaal. Waa haysanaa annaga libaaxa annaga, wallaahi bilaahi tallaahi.
Aga ma Raxan Weyn oo kale. Car Xasan Sheekhow, Baydhaba soo aad. Car, car Xasanow, Baydhaba soo aad. Libaaxaygii waan qaatay, Xasanow. Xasanow, libaaxaygii waan qaatay. Raxan Weyn waa dad isku duuban weeye, hal luuqadeena ku hadlaan. Caliyow, inka celiba, inka celibal, inkusheeg, inkusheeg. Waa kuwa kaalaya. Haddaa lagu yaabaa, Xasanow, haddaad godkoodii gashay. Caliyow, inka celiba, inka celibal, inka celi.
Beere, libahagaaga waa ujeedaa, waa ujeedaa libahagaaga, ma Fahad?
War waan hayaa Raxan Weyn to the wall, Raxan Weyn to the wall.
Haa, marka
Annaga marka wax naloo dhiibo un baan xishoonnaa. Maxaa kaa qaldan adigu? Niyow, fiiri.
Sax waay, Sax waay.
Qofka bini'aadanka ah sidiisaba hadduu wax la'aan noqdo waa kugu qarxayaa, waa qiiqaya qofku.
Wax yara talaaragtay.
Mar alla marka wax lagu dhiibo unbuu caqligu soo laabanayaaba. Mar alla marka lagu dhiibo caqliga. Waxaa weeye, Xasan Sheekhow, Koonfur Galbeed Lafta Gareen baa madaxweyne u ah. Libaaxiina waxaa weeye Daaroodka noolna libaaxii waa ku dhufteen. Faqiir gang to the wall, madaxweynaha dadka baahan. Xasanow, iska joog. Wiil Abgaalaa tahay, aqoon-yahan ma tihid. Madaxweyne waxaa tahay jaahila oo dalbale baa tahay. Dadkii guryihii waad ka qaadatay. Baydhabo ma aabbaha baa dega? Maxaad ka dooni Baydhabo adoo Abgaala oo afka macsaro ku leh? Maxaa Baydhabo kaaga horreeya? Baydhabo ma Abgaal baa dega, Xasan Sheekhow? Dhaydkaagii waa dhacay, Xasanow. Waktigaagii waa dhammaaday, Xasan Sheekhow. Xamar aayar joog. Reerkan Raxan Weyn baa la yidhahdaa, waa reer Daarooda, waa reer D5 ah. Madaxweynahana libaaxoodii waa ku dhufteen, sharuudaas waa ka soo baxeen. To the wall weeye arrintu. Caliyow, intaa maxaad ugu daraysaa Xasan? Xasan qanci maaye.
Xasan waxaa dhihi lahaa niyahow, raxweynta ha qaldamin. Dadkan Digil Mirifle la dhahaa dadkii hore ma aha, dad waa ahludiin e waay. Marka macnaha dad baqo ma aha, ma cabsadaan, ma ardayda ahludiin waay. Marka waxa madaxweyne Soomaaliya tahay, ma arday meeshaada jooga ku dhihi lahay. Marka intaas le waay, intaas u faraaya. Marka waa ku salaamaya. Ugaas baasha insha Allah.
Aad oo weyn, guys. Koonfur Galbeed to the wall halkaa igu soo qoro. Libaax baan qaatay anige. Si fiican shaqadeedna aan si fiican u dhammaystirano. Koonfur Galbeed to the wall halkaa igu soo qoro shaashadda. Koonfur Galbeed to the wall. Af wax cuna xisho. Libaaxeenni waan qaadana, faqiiriinta waan ka haynaa. Haddaan maanta Raxan Weyn ka qaadnay, yaan u daahaynaa horta? Cid aan u daahayno Ilaahay abuurta male. Albaabada xidha. Koonfur Galbeed to the wall iisoo qora. Bal maamulka libaaxayga isku dhejiyaan arkaya.
Xuseen, madaxweynaha haddii aad taageertid waa lagu siinayaa, wax badana lagu siinayaa, waa garanti waay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay, Lafta Gareen profilkan soo saaranaya. Maxaa kaa khaldan adiga?
Haddii saasba tahay, madaxweynaha naftiisa waa uu sheegaya insha Allah.
Lafta Gareen profilkan soo, maxaa naga dhawaajinaya annaga? Soo wax la'aan maaha. Annaga haddaan qadinima annaga dhawaaqi lahayn.
Anaga musharaxa madaxweyne ahaa.
Na aamusiye oo akoon noo sameeyo, meel wax noogu soo dirtaan.
Musharax madaxweyne ahaa.
Amal ma ka khayaanayse arirow? Amal ma ka khayaanayse?
Usuga dartiisa u tanaasulay, ma fahamtid?
Lambarkayga waxaa u dambeeya 007. Anaa waa ballan baa ku dhahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa weeye Lafta Gareen, profilkan saaranayna annaga haddaana faqiiriinta dadka aan qadaynin. Qolkan qol qabiil ma aha. Qabiilkayga waxaa la yidhahdaa faqiirkan todobool. Wixii noo dhiibaan annaga taageerna. Annaga qabiil maba lihinba.
Ma warkaa Hussein waa loo waa loo Feeri, waa loo sheegaa Baydhowna lagu soo dhaweynaa insha Allah tikidkaaga.
Qofkii jeebka noogu rido baa ina adeer annaga noo ah aniga kuwa badane. Libaaxa aan ka qaadana keligii melihi, dad badan oo baahan baa ila leh. Hal hal ubax baan wada gaargaarsiinaya insha Allahu.
Warka waa dhan yahay, warka waa dhan yahay insha Allah.
Keligay ma qaadanin libaaxaas, keligay ma qaadan. Waa la ila leeyahay, waa la ila leeyahay. Libaaxaas waan qaybsanaynaa, waa ina deeqaya. Libaaxaas waan qaybsanaynaa. Faqiir gang to the wall dhammaan waa ina deeqaa. Min hal ubaxu inoo deeqayaa, min hal ubaxa dhammaanteen dhuuntaan wada qoysanaynaa. Okay, war fanaankii baa soo qabsanaya. Waa inuu hadda Lafta Gareen heesta soo qaado wey. Lafta Gareen, Lafta Gareen kugu maalay hees la yidhahdo waa inuu soo qaado. Bashiirow.
Xuseen Bilaawaji.
Ah, warkaysii.
Wallah waan fiicna ina adeer macaanow, ina adeer wadnaadna cadays dhiga bisitay.